Weligaa aday baahi ku hayso ha guursan. Baahidu way kala nuucyo badan tahay. Lacag baad u baahan kartaa, sharci baad u baahan kartaa, qof ku caawiyaad u baahan kartaa, qof garab ku siiyaad u baahan kartaa, guri la-aan baa kugu dhici kartaa oo maxdaanay meel aad geshid baad waayi kartaa, aad u guursan kartaa. Weligaa adiga oy baahi ku hayso ha guursan. Haddaba guurka ajaanibka baahidaasaa taala. Guurka ajaanibka waxaa loo guursadaa waa baahi. Example baan kasoo qaadanaynaa Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waa gabarh Soomaaliyada. Maanta Ilaahay maal iyo magacba siiyey. Nin Yahuudiya inuu qabo raalimay ka tahay? Maya, kama ah. Dan iyo duruuf baa u geysay. In uu daafaco, garab u noqdo ayaa u geysay. Nin kastoo Soomaaliya gabarh ajaaniba qaba uu garanaya dhibaatada ay leedahay. Gabar kastoo nin ajaaniba qabana uu garanaya dhibaatada ay leedahay. Haddaba adiga dantaa kuu geysay qofkan ajaanibka, isna faa'iidada isaga uu kugu qaba ayaa ka weyn danta adiga kuu geysay eed ka helaysid isaga, laakiin faa'iidada uu kugu kaa helayo yaa isaga ka badan, isaga kaa badan, faa'iidadiisa kaa badan. Marka adiga oo nin Soomaaliya jacayl ku guursan kara, oo haddaad isfahmi weydiina kala tegi kartiin, oo haddana aad isku soo noqon kartiin, oo haddana kala tegi kartiin, oo haddana nin kale Soomaali ku guursan karo, maxaa kuu gelin ajaaniba? Nimca Nuura hadalkeyga qaata. Gabdho badanoo waxaa jira daaha dabadiisa ku jira oo raba inay wax nii sheegaan, runta nii caddeeyaan, laakiin kaameradan iska naxay. Gabdho badanoo waxaa jira sida gabadha maanta aan iisoo tabiyo oo kale inay hadlaan doonaya, laakiin xanuunsan ayaa jira oo irbad ku mudan tahay baa jirta, dhaawacsan baa jirta. Marka adiga oo nin Soomaaliya arkaya nin ajaanib ha guursamaan. Anigu dardaarankayga iyo maaragtay waanadeyda ay tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee hadda soo galaya, ee hadda soo kacaya. Assalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan leenahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, ninba waqtiga u tahay wacan oo wanaagsan. Alxamdulilah calaa nicmati, waa nabad qabnaa. Insha Allah ininkana waxaan ii rajeynayaa dhammaantiinba meel kastoo joogtiinba nabad qab iyo caafimaad qabba inii rajeynaynaa iyo isku soo laabad wanaagsan. Ayaamaan waan iska daahay, marmarka qaarkood waan iska libdhaa. Adduun hawsheedu ma dhammaato. Ilaahay khayrkeyga hana siiyo adduunka, shirkeygana Allahana dhaafiyo. Qisada maanta aynoo wado waxay xambaarsan tahay fariin, fariinta oo ku socota gabdhaha Soomaaliyeed. Gabadhan walaashiina waxay dhahday: waxaan ku noolaa wadankii, waxaan ahaa murwo la qabo, waxa aan nolosha la wadaagay wiilkan adduunka ugu jeclaa. Wuxuu Ilaahayna kala siiyey laba caruura oo nagu arsaaqay. Ninkayguu ii shaqaynayay, faamigaygaan ku dhex noolaa. Ninkii ehelkiisu way i jeclaayeen, aniga ehelkaygu reerkaygu way jeclaayeen. Nolol waxaan ku noolaa batiri degan, qurux badan, jacayl wata ayaan ku noolaa. Waxa aan bartay gabar aan daris nahay. Maalintii aan bartay gabadha dariska aan nahay, ay gabadhaa nolosheeda kusoo biirtoon saaxiib aan ka dhigtay, waxaa noo bilaabmay buuq iyo problem. Aniga ninkayga waan kala boodnay. Anoo reerkayga jecel, ninkaygu ana i jecel, faamigii ninkayga jecel, faamigayga reerkayga jecel ayaan ka dhex baxay. Waxa aan jeclaaday oon doortay oon codsaday in lay furo, warqadaydii lay siiyo. Si kasta lee waaniyey, si kasta layla hadlay, waan diiday. Waxa aan dalbaday in lay furo oo warqadaydii lay siiyo. Waa lay furay. Labadii caruurana mid iyo mid baana kala siiyey. Ana mid baa lay siiyey, isna mid baa la siiyey. Waxay tiri maalintii lay furay ilmahana lay siiyey, waxay tiri waxaan soo qaatay xamaanta, tahriib baan soo galay. Waxaan imida Yurub anoo ilmo wata, hal ilma anoo wata ayaa Yurub imida bay dhahday. Nolosha Ilaahay buu ii fududeeyey, waxbarasha la igu daray, sharci baa lay siiyey, guri baa lay siiyey, waxbaan bartay, waan shaqaystay, nolol qurux badan baan galay, jawi degan baan ku jiray, nolosha waa ii saxsanayd. Afrikaan aaday aniga oo qurux badan ilmaha wata, ilmahaygii kalena soo eegay, jawi qurux badanna ku jira. Maalin maalimaha ka mida waxa aan maqlay, maalin maalimaha ka mida waxaa lay soo sheegay ninkii aan ilmaha u dhalay een kala tegnay inuu guursaday. Aniga maalintii aan furitaanka aan dalbanayay ee reerkayga aan soo kala baabi'inayay, anoo reerkayga jecel, reerkaygii oo i jecel, ninkaygii oo i jecel, qoyskiisoo i jecel, reerkayga oo ila doonaya guri inaan reerkayga haysto ila doonaya, waxaa oo dhan jacaylkaa oo dhan yaan indhaha layga qabtay. Oo waxay tiri warqadayda aan dalbaday. Si kastaa lay waaniyey, si kastaa layla hadlay, si kastaa lay sasabay, waxay tiri waan diiday. Markaasaa warqadayda lay siiyey.
Laakiin aniga mar waliba waxa aan niyeysan jiray oon ku hamiyi jiray in aan ninkaygii maalin maalimaha ka mid a aan isku soo noqono. Se waxaa laysoo sheegay, bay dhahday, inuu guursaday ninkii. Waxaan ahaabay tiri gabar xijaaban, gabar shanteeda waqti ka adag, ilmahayga haysata, noloshu u saxsan tahay, sharci haysata, shaqo haysata, ilmahayga waxbarasho u haysto, waxay ku tiri lacag haysataa, Afrika aadi kartaa, ciddeedu wax haystaan, jilbi qurux badan aan ku jiro markaan Yurub joogana ayaan ahaabay dhahday. Maalintii laysoo sheegay ninkii wuu guursaday, waxay ku tiri waxa aan dhigtay maryihii. Heblaayu ninkii guursaday markii laysoo sheegay, waxay tiri maryihii baan dhigtay, waxaan qaatay suwaal. Waxay tiri noloshii waxa aan ka bilaabay meel khaldan iyo noloshii ka bilaabay. Waxa aan guursaday nin ajaaniba. Maalintii ninka ajaanibka aan guursaday ayaa dhibaata ii bilaamatay. Aniga oo guri leh, guri haysta, ilmahaygii ii saxsan yahay oo caafimaadkiisii, waxbarashadiisii, wax waliba ii saxsan tahay, shaqadaydu ii saxsan tahay. Guurka aan guursaday walaa diin muslina ayuu igu mehersaday, walaa diin gaala ayuu igu mehersaday. Meesha wax meher oo yaalay ma jirto. Ciddayda waxaan u sheegay in aan guursaday oo nin caddaana aan guursaday oo waddanka u dhashay oo muslina. Ciddaydu laakiin wuu cuntami weyday. Waxaa laygu dhahay, ma qofkaad shalay ahayd mise qofkaad maanta aad tahay? Qofka aad maanta tahay adigaaba hadeys u baahan. Waxaan ka dhaadhiciyey reerkayga oon u sheegay inuu ninkani nin muslina yahay, hooyadii aabihii uu muslimnimo u ku dhashay. Ciddayadii ayagoo u cuntamayn haddana waa laygu duceeyey. Waxaa laygu dhahay alay hadeeg inuu nin caddaana i qabo. Reerkaygii waan ka dhaadhiciyey. Guriga aan ku noolahay waa gurigaygii, waan shaqaystaa, ilmaha guriga ii dhex jooga, gurigayga jalwadkiisa wuu saxsan yahay, masruufka anaa bixiya, adeeg oo dhan anaa soo adeega, ilmaha meesha ii jooga. Ninkan ajaanibka ee reerkayga iigu dul imid, ninkii anu ii imid daba tiri gurigayga igula nool yahay. Ninkani wax uu bixinayo oo masruufa ma jirto. Waxa aan kariyo cunayaa, kooraanka anaa dhiiba, biyaha anaa dhiiba, guriga anaa dhiiba, nolosha oo dhan waxay ku tiri aniga, waayo ilmaha guriga ii jooga. Haddii aan wax weydiin karo, wax keen haddaan ka idhaahdo, ma hayo ayuu igu leeyahay. Mana caymadin kara, bay tiri, ninka ma eryi karo. Waxay ku tiri aniga ninka dhibaatadiisa waxaa ii geeyey inaan ninka caddaanka aan guursado, in aan maryaha aan dhigto waxaa ii geeya, bay tiri, ninkii awlaadda iga dhalay ee ifure ee kala tegnay Soomaaliga ahaa, jacaylkii aan u qabay, hinaasihii naag buu guursaday, heblaayuu guursaday markii laygu dhahay, hinaasihii iyaan maryaha u dhigta oo ninka caddaanka ii geeyey. Maadaama aan dhahay nin caddaana i qaba oo magaaladii aan geliyay saaxiib iyo adduun iyo wax waliba, nin caddaana i qaba, maantana ninkii ma eryi karo. Walaa ninka waan eriyaa, walaa faa'iidaan ku qabaa. Koraanto igama dhiibo, biyo igama dhiibo, guri igama dhiibo, cuno iguma darsado, wuuna shaqaystaana, mana eriyo, faa'iidana kuma hayo. Maalintii laygu dhahay ninkii aad kala tagteen ee ilmahaad u dhashay hiblaayo guursaday, maalintii laygu dhahay balaayadii i qaaday iyo isidata. Gabadhii hiblaayo ahayd oo ninkii aan kala tegnay uu guursaday waxa ay furatay TikTok. Maalin kastana waxay soo gelaysaa nolosheeda. Aniga fadhi iima yaalo. Gabadhii siday TikTok ugu jirtay waxay dhahday uur baa leeahay. Waxay ku tiri waxay samaysaba waan samaynayaa, waxa ay samaysa waan samaynayaa. Ninkii cuntana ay u samaynaysa, xaajigayga cuntadii maxay, ninka waan jeclaa, bay dhahday. Reerkayga aniga oo jecel, reerkayga oo ijecel, reerkiisoo ijecel, reerkii la jecel yahay yaan kasoo dhex baxay, bay tiri. Oo ninkii waan jecelahay oo niyaddeeda way ku jirta, laakiin ninkii gabadhaasuu guursaday, waana kala tegnayna. Waxay ku tiri gabadhaas waxay samaysan waan samaynayaa. Hadday ninka soo geliso, ana ninkaygiibaan soo gelinayaa, waan duubayaa, bay ku tiri. Waxay ku tiri Ilaahay gabadh buu isiiyey, ilmuu isiiyey, uur bay qaaday, ana uur baan qaaday. Ilaahay gabadh buu isiiyey, gabadhay Ilaahay isiiyey. Waxay ku tiri aniga ninkan isma qabno, nin iyo naagtiisii nooma duwaan gashno oo dee maadaragtay isqabis ma jirto meeshii, laakiin ilmihii inuu aabbanimadii wuu siiyey oo aabbahii inuu u yahay uu isku qoray warqadihii ilmaha Inuu ina hebel tahay way ku qoran tahay, inaad fahanteen baan rajeynaya. Ilmihii isaga u aabaa, laakiin aniga isaga wax qabitaana oo de meesha meher yaala ma jirto. Waxay ku tiri gabadhii quruxda nolosha, qoyskii quruxdooda, waxay ku tiri maxaa noloshooda quruxdooda. Markaasaan anigu sii waalanaya bay ku tiri, anigu aan sii waalanaya oon sii wajaqaya. Waxay ku tiri de ayagu faa'iiday wataanoo de maarata waa dadka quruxda. Qoyskan waa qoys Soomaaliya, waa qoys dhaqankooga iyo diintooda kusoo bandhigaya TikTok. Marka ali markaan videogooga aan arko, aniga waan isbedilayaa, aniga hinaasa i haya, aniga waan xanuunsanayaa. Markaasaan soo fadhiisanaya TikTok, markaasaan ka sheekeynaya ragga ajaanibka dhibaatooyinka ay leeyihiin, dulinimada ay leeyihiin, ilmaha ay kugu daayacayaan, maxayga ay kugu sameynayaan. Aniga oo reerkaygii soo baabi'iyey, aniga oo reerkaygii dee sixir iyo balaaya iga keentay bay tiri, laakiin reerkaygii jecel oon jecelahay iyaan kasoo dhexbaxay bay tiri. Markaasaa ninkii Soomaaliga wax waliba aan ka sheegaya bay tiri, sidan buu yahay, sidan kaluu yahay, ilmo kugu daayacaya. Markaasaa ninkii ajaanibka ee ilmaha iga dhalay ee meherna igu qabin ee guriga ii dhex jooga bilaa faa'iidada nolosheeda, aniga waxa aan kusoo shaqaysta cunaya, aan faaninaya, oo baabuurkayga wata bay tiri, baabuurka anigaa leh, shaqadan kasoo shaqeeya, wax alle waxaan keeno guriga anaa soo geliya. Isaga waxay ku tiri waxa uu kusoo shaqaysta bay ku tiri kaagama sheekayn karo, laakiin guriga aniga ayaa 80% gacanta ku haya, 80% guriga anaa gacanta ku haya bay tiri, nolosha aniga aa wada. Mar ale marka aan arko bay tiri, Nimco Nuuray, adiga oo guurka ajaanibka negativekiisa ka sheekeynaya waan kugu farxaa. Ogow bay tiri, marka aan ka sheekeynaya bay tiri ragga ajaanib, ragga Soomaaliga marka aan ka sheekeynayo, aan caayayo, aan aflagaadayna ninka Soomaaliga, ma ihin bay tiri nacayb iyo dhibaato uu igu soo sameeyey ma ihin bay tiri, waa jacayl iyo hinaaso aan ka qabo. Guurka ajaanibka dadka dan baa u geysa, jacayl uma geeyo. Dan iyo baahi iyo guurka ajaanibka taala oo kuu geynaysa. Gabar kastoo nin ajaaniba guursadana jacayl umay guursan, dan bay u guursatay, duruuf bay u guursatay. Weligaana noloshaadana marka aad guursanaysid aday baahi ku haysa ha guursan gabadhay, adiga oo baahan ha guursan. Baahidu way noocyo badan tahay. Waxaad u baahan kartaa lacag, waxaad u baahan kartaa sharci, waxaad u baahan kartaa nolol, waxaad u baahan kartaa meel aad jiifsatid baad waayi kartaa, waxaad u baahan kartaa nolosha ciriiri kugu soo noqoto, lagu soo weeraro, qofku daafaco kale yaad qofkan daafaco kale aad u guursan kartaa. Adiga oo baahan ha guursan, adiga oo buuxo qoslaya faraxsan guurso. Baahida guurka ajaanibka taala waa taa. Guurka ajaanibka waxaa loo guursadaa waa baahi, bilow baa loo guursadaa. Runta aynii sheegaya, nin Soomaaliya iyo gabar Soomaalida waxay ragga ajaanibka u guursadaan waa baahi. Amba acteer ha noqoto, amba fanaan ha noqoto, amba adduun ha noqoto, baahi baa kuu geynaysa ninka ajaanibka inaad guursatid. Laakiin ogow, baahida aad ku guursatid ninka ajaanibka waa lagaa faa'iidaysanaya. Adiga waxaad is leedahay dhibaatada maanta ku haysata ka baxa, laakiin waxa aad galaysaa dhibaato weliga aad ka baxayn baad galaysaa. Adiga oo buuxa oo qoslaya guurso. Marka aad guursanaysidna fikir, nin ninkaaga ahayn wax kuu dhaamina ma jirto. Nin kula jinsiya, kula duba, kula asala, kula iriqa, kula madartay dhaqana wax kuu dhaama ma jirto. Ha maqlin gabdhaha haya guurka ajaanibku wuu fiican yahay, wuu qurux badan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadha maanta waxaa ii sheegtay gabadho cidda ay tahay inii sheegi maayo.